Maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland ayaa waxaa la geeyey diyaarado dagaal, sida ay sheegayaan xogo ka soo baxaya waaxda Israa'il. Ayaa Somaliland waxa ay geysay diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo ujeedkoodu loo geeyey in sidii u sugi lahayd ammaanka gacanka Baabal Mandab, sida xogaha ay tilmaamayaan. Arrintan ayaa imaanaysaa xilli kooxda Xuutiyiinta ay ku hanjabeen in gudaha magaalada Berbera iyo goobaha kale ee gacanta cadowga ah ay ka samaysanayaan dhaqdhaqaaqyo ama saldhigyo in ay bartilmaameedsan doonaan. Tani waxa ay ka dhigan tahay khatar weyn oo wajihi kara dadka ku nool deegaanada Xuutiyiinta Yemen in ay weeraraan deegaanada Somaliland. Waxaana xusid mudan in dowladda Israa'il iyo sidoo kaleeto maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland ay heshiisyo kala seexdeen, taas oo keentay in gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, laga siiyo saldhig military. Waxaana kooxda Xuutiyiinta Yemen oo dagaal kala dhexeeyo Israa'il ay ku hanjabtay in ay weerari doonto qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Cabsidii ugu weyneed ayaase haatan wajahayaan dadka ku nool deegaanada Somaliland. Waxaana xusid mudan in maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland oo aqoonsi la siiyey siisayna dowladda Israa'il ay haatan sheegeen in ay ka wada hadlayaan arrimaha ka taagan cilaaqaadka amniga iyo sidoo kaleeto isdhaafsiga xogaha sirdoon Somaliland iyo Israa'il.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.